Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaamay adduunka meel walba aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelka Riyaaq Run Channel. Maasha Allah, waxaa inoo wadaa qado qurux badan insha Allah. Sidaan kusoo baxda ujeediin qurux maasha Allah. Insha Allah sidaa u sameeyey iyo waxaan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta dhammaantiina. Inta waxaan ku haystaa bur insha Allah, burka qiyaasta inta faamilka ku xirantahay insha Allah. Qiyaasta soo qiyaaso, ana waan ku wada gediyey burka haaf 2 koob camal waa qiyaasti. Waana burka khamiirka leh, kan oo plainka ma ahna insha Allah. Waxaan kaloo ku shubay 2 qaando qiyaastii sokor insha Allah. Waxaan kaloo ku shubayaa, waxaan haystaa subag ama butter, ada qiyaastii waxaa waaye 3 qaando meelahaas waa insha Allah, 3 qaando qiyaastii. Waxaan kaloo ku darsanayaa insha Allah asxaabteyda qaaliga cusbo, iyo waxaan kaloo ku darsanayaa baking powder. Waa isla arkeynaa insha Allah asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Hadda bakingkii aan ku shubay burka, maadaama uu khamiir lahayn oo nafaxiisa amba leebit aan isticmaalaynin, baking aan isticmaalaa insha Allah. Burkan amba cajiinkan insha Allah amba qada soo arkayseen waxay shaabahdaa sida biinsadoo kale. Biinsana ma ahan, biinsada saan ognahay bur iyo sokor iyo saliid lee lagu qasaa, subag ma lagu daro, wax ma lagu daro. Marka insha Allah cunto nafaqeysan waaye, caanaan ku qasaa saa ujeediin, biyo kuma qasaaye. Sida aan u qasayno insha Allah waa isla soconaynaa asxaabteyda qaaliga. Markii aan soo qasay saas ayuu kusoo baxday, laakiin ma adkaynin, gacmuhu ku dhigaya saa ujeediin. Jileeca laga rabaa oo qurux inuu kusoo baxo, wax adag lama rabo insha Allah. Faraha uu ku dhigaya waa jileec. Haddana waa dabooleynaa, meelaan iska dhigaynaa 25 daqiiqo. Sidaasaan ku dhaafaya ujeediin, jileeca farahayga ku dhigaya, sidaasaan ka rabaa insha Allah. Waxaan sameynaa waan daboolayaa. Markii aan daboolo waxaan sii diyaarsanayaa alaabtii aan dusha ugu shubi lahay, aan foornada la gelinayo insha Allah. Aan diyaarsanayaa. La socod wanaagsan asxaabta qaaliga, waqtigaaga waa kaga mahad celinayaa, aad ayaa ugu mahadsan tahay waqtigaa ku furtay aa ku fiirsatay videoga insha Allah. Soo dhawaada asxaabta. Maasha Allah, meesha waxaan kusoo diyaarsaday alaabta aan ku sameyn lahay cajiinka aan soo qasnay aan soo daboolnay. Waxaan haystaa 3 xabo barbarooni, 2 xabo yaanyo ah iyo mushroom, iyo waxaan kaloo haystaa 2 xabo cheese oo kala nooc ah, miraha olive oil-ka iyo toona insha Allah, toonada oo malayga. Intaas soo dhaqaa soo jarjara insha Allah. Mushroomka haddii aad jecleen waa iska dhaaf. Dad waxaa jira oo jecleen mushroomka adi, laakiin haddii aad ka heshid ku samayso insha Allah. Haddana alaabtaan soo dhaqaaya waa soo diyaarinaa, waa isku soo laabanayna insha Allah asxaabteeda qaaliga, la socod wanaagsan. Meeshan waxaan soo saaray digsi, 1 qaando oo subag ama butter aan kusoo riday. Yaanyada oo dhalada ku jirto diyaarka waxaan rabaa inaan shiilo oo xoogaa dabka aan ku bisleeyo. Dabkaan tusaa insha Allah. Marka aan shiilo waxaan ku shubayaa 1 qaando camal qiyaastii oo yaanyada shishiida ah, gaduud saaid inuu noqdaan rabaa, gaduud maasha Allah. Markii aan soo shiilo oo dabka insha Allah waa ka gaabinaya dabka, dab yariis oo laciif ah, haddii aad ku dheerayso way kaa gubanaysaa. Biyo kuma dari rabi, iyada la shiili rabaa insha Allah. Waan daboolaya, daboolkaan saaraya. Waxaan u gaabinayaa insha Allah dabka nambarka u gaabinaya. Marka ay shiilmato ay kusoo baxday, biyo iyada dhasho mujeedin maasha Allah. Marka la huuriyo xoogaa biyo huurhuur ay dhalaysaa. Dabka un sii gaabinaa, waa ka tagaa insha Allah asxaabteeda qaaliga. Haddana waa isku soo laabanayna insha Allah. Video waa soo gaagaabinaa. Maasha Allah, haddana dabka waxaan soo saaray mushroomka. Waxaan rabaa inaan shiilo oo biyo aan ka shiilo, biyuu leeyahay dheecaanka ka gurina insha Allah. Maasha Allah, markii aan wax dhan aan soo sameeyey sidaas ayay kusoo baxday. Cajiinka markii aan fidinayo ma idin tusin, waa idinka raaligelinaya, camera ina ii shidneed aan maleynayo, mana ii shidneyn insha Allah hadda la arkay. Sorry asxaabta qaaliga.
Diyaar waaye hadda, insha Allah. Alaabteeni dhan waa soo diyaarsanay. Waxaan sameynaya marka waa isku gegeynayaa, hal meel aan ka dhigaa, insha Allah. Sida u sameynayo, sidaan isku gegeynayo, daawasho wanaagsan.